Ummaddaa in loo gurmado dal iyo dibad, muslim iyo midaan muslim ahaynba, culumo hadday tahay waajib baa ka saaran ummaddaa inay u hadlaan, hadday tahay ganacsato waajib baa ka saaran ummadda muslimiinta ah oo walaalahooda ah inay u gurmadaan, dowladdu hadday tahay waajib baa ka saaran. Waxaan doonayaa baaqaas inaad gaarsiisaan meel walba, cid kasta oo awood u leh wax ka qaban karta inaad gaarsiisaan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi addiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Usuusha waaweyn ee iimaanka iyo qawaacidda waaweyn ee islaamka waxaa ka mid ah in walaaltinimada muslimnimada ah laga dhabeeyo, la xaqiijiyo. Waxay ka mid tahay usuusha waaweyn ee diinta islaamka, qawaacidda iyo usaska waaweyn ee islaamkay ka mid tahay. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Walaaluhu waa mu'miniintu waa walaalo, waa walaalo un. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayuu ku tilmaamay, isagoo tilmaamahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah sida ay yihiin, sifadooda iyo tilmaantooda, siday iskugu danqanayaan, siday iskugu naxariisanahayaan, siday iskugu tacaatufahayaan, siday isu xiriirinahayaan. Isagoo tilmaamahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاsahri walxumaa. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, mu'miniinta tilmaantooda iyo sifadooda iyo isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda iyo isu tacaatufkooda waa hal jir oo kale waay, hal jir oo kale waay, waa hal xubin. Nabiga wuu sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka hal xubin ah uu ka xanuunsado oo xubnihiisa ka mid ah, jidhkiisa ka mid ah, habeenkaa qofka ma seexanayo, maalinkaana ma seexanayo. Hal faraha laga hayaa, hal xubinaa laga hayaa oo xubnihiisa ka mid ah, ma garata? Sidaasoo kale ay isu yihiin buu yihi nabiga calayhi asalaatu wasalaam dadka mu'miniinta. Sidaasoo kale ayay isula danqadaan, sidaasoo kale ayay isula soo jeedaan, sidaasoo kale ayay isu yihiin buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq. Waxaad aragteen ama daawateen ama dhegaysateen waxa ka dhacahayo dalkeena Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa go'ay buundooyinkii, biriijyadii bulshada ay isu maraysay baa go'ay. Waxaa barakacay dadkii deganaa magaalooyinkii baa barakacay. Biyihii ka yimid webiyadii iyo biyihii ka yimid duurka iyo bannaanada ayaa iska hor yimid. In badanoo idinka mid ah waad maqasheen, waad aragteen, waad daawateen. Xaaladdu waxay maraysaa in dadkii aysan haysanin meelay ku hoydaan iyo meelay seexdaan iyo meelay wax ka cunaan iyo waxay cunaan inaysan heli karin. Meel ay wax u soo maraan ma laha. Intaa waxaa dheer, dadkii waxaa ku socda roobkii Kor ka imaanahayay, hoosna waxaa kaga socda daadadkii iyo biyihii iyo kuwii webiga iyo kuwii cirka iska hor yimid. Xaaladdu waxayba u eg tahay markaad fiiriso qofka caqliga leh markuu fiiriyo, waxayba u eg tahayba midii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowmu Nuux duufaantii uu ku halaagay, daadadkii uu ku halaagay, sababtoo ah biyihii ka yimid webiyadii iyo biyihii bannaanka ka yimid baa iska hor yimid. Waxaa la doonayaa inaan noqonno dadkii Nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ummaddaa in loo gurmado dal iyo dibad, Muslim iyo midaan Muslim ahaynba. Culumo hadday tahay, waajib baa ka saaran ummaddaa inay u hadlaan. Hadday tahay ganacsato, waajib baa ka saaran ummadda muslimiinta ah oo walaalahooda ah inay u gurmadaan. Dowladdu hadday tahay, waajib baa ka saaran. Waxaan doonayaa baaqaas inaad gaarsiisaan meel walba, cid kasta oo awood u laho wax ka qaban karto inaad gaarsiisaan, gaar ahaan dadka inay isu naxariistaan, eheladooda hoose, riximkooda hoose, qaraabadooda hoose inay isu naxariistaan oo isu danqadaan ayadana oo u dardaarmaya. Waxaad fiirisaa oo tasawurtaa wax yar dad guryahoodii iyo deegaankoodii ka tegay, magaalo dhan oo siday u deganayd oo u ganacsanaysay laga guuray, suuqyadii biyihii baa fadhiyo, webigii iyo fatahaadiisii xagga iska dhig, beerihii iyo dalagii xagga iska dhig, waddooyinkii la isu marahayey ma leh. Bal tasawur dadka ayaga ah noloshaasay u eg tahay, dadkaa maxay ku nool yihiin? Xaggay wax u soo mari, xaggeesa wax loo marini? Ya Ilaahay baan u sheeganaynaa subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala baana u baryaynaa dhibka iyo dhibaatada inuu ka qaado ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool gobollada Jubbaland, inuu Ilaahay dhibka iyo dhibaatada uu ka qaado. Kuwa kale oo muslimiinta ahna sidoo kaleeto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaado dhibka iyo dhibaatada haysato. Laakiin waa la kala daran yahay. Dadka da'da ah, dadka waxgaradka ah, dadka Ilaahay cumriga uu siiyey, markaad weydiiso waxay leeyihiin tanoo kale weligeena taariikhdu maanan arag.